Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa la xaqiijiyey inay ka baxeen inta badan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo deegaan ah ayaana ku dhow inay Aadan Yabaal gudaha u galaan. Faahfaahin ayaa idinka hayaa dhaqdhaqaaqyo isdiidan oo saacadii lasoo dhaafay qeybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe ka dhacay. Sidoo kale wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamo deegaan ah oo fuliyey weerar dabagal ah maleeshiya Al-Shabaab. Khasaare culus ayaa kasoo gaaray iyadoo howlgalladaasi ay ka dhaceen deegaano hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladdana warar ay kasoo saartay howlgalladii dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay iyo khasaaraha cadowga lagu gaarsiiyey. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Caawa waa Sabdi, Axad ayaa soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bish shanaad ee May sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanaya inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeena caawa. Saraakiil ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwo dadka deegaanka ah ayaa waxay xaqiijiyeen in maleeshiyada Al-Shabaab xubnihii ugu sugnaa degmada Aadan Yabaal ay isaga carareen kadib kooxda culeysyo maalmihii lasoo dhaafay soo koray. Saraakiisha waxaa laga soo xigtay in maleeshiyadu xubno badan oo aan tiradoodu saas u badneyn ay kaga sugan yihiin Aadan Yabaal, keliyana ay ka rabto in Aadan Yabaal ciidankeeda ay joogaan, gacanta kooxduna ay ku jirto. Waxaas oo tallaabaa kooxdu waxay qaaday kadib markii shalay iyo saacadii lasoo dhaafay ee maanta deegaanada lagu kala magacaabo Hararta oo u dhexeeya Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan, ciidamada difaaca deegaanka gobolka Hiiraan ay ka sameeyeen howlgallo iyo sidoo kale xubno maleeshiya Al-Shabaab ah halkaasi ay ku dileen. Saraakiisha hogaaminaya ciidanka deegaanka markii uu dhacay howlgallada waxay sheegeen in ku dhowaad 10 maleeshiya ay dileen, xubno kalena ay dhaawaceen, islamarkaana qorihii ay wateen ay ayaga ay ka furteen, si buuxdana looga hortegay dhagartii maleeshiya is abaabuleysay. Taasi ayaa culeys kooxdu saartay, waxaana la warinayaa in maleeshiyaadkeeda ay ka baxeen inta ugu badan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca iyo xogta waxaa lagu ogaaday in Cali Guduud ay kooxdu ay ku daabuleyso si halkaasi furmaha kaga soo wajahan ee isaga xoojiso. Aadan Yabaal waa magaalo istraatiiji ah, dowladda Soomaaliya fariisinkii ugu weynaa ayaa ugu yiilay, laakiin si maalmo ay ciidanka dowladda iyo xoogga deegaanka ay ku sugnaayeen, kooxda Al-Shabaab ayaa la wareegtay kadib weerar ay wakhti hore oo subaxnimo ah ay ku qaaday. Isla wararka howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa ku guda jirnaa. Ciidamada deegaanka Guulane oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud waxay fuliyeen weerar dabagal ah oo kooxda Al-Shabaab dhibaato uu kasoo gaaray. Weerarka ciidanka deegaanka waxay ku burburiyeen shan gaari oo nooca Cabdibilah loo yaqaano ee dagaalka oo maleeshiyadu ay wadatay askar ay u saarnaayeen. Qoryaha nooca loo yaqaano sabanka ayay ku bilaabeen sida wararka ay tilmaamayaan. Sidaas ayaana shanta gaadiid ay ku gubeen ciidanka xaqudirarka deegaanka ee Guulana kasoo jeeda. Sidoo kale saraakiisha ciidanka macawisleyda ah waxay xaqiijiyeen in deegaanka weli ay kusii bacsanayaan firxadka xubno Al-Shabaab ah oo gaadiidka markii u horreeyey, gaarigii u horreeyey qoriga sabanka ah lagu dhuftay, gaadiidka kale ka degay, khasaarahana uu intaasi uu ka badan yahay, maleeshiyadii firxadka ahna ay ku guda jiraan. Gaadiidkan kooxda Al-Shabaab laga gubay waxay kasoo baxeen, sida xogta lagu helay, deegaanka lagu magacaabo Laba Garas, waxayna u socdeen deegaanka lagu magacaabo Alfurqaan oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. 24kii saac ee lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab khasaare culus ayaa gaaray. Kooxdan waxay ku qasabtay in deegaano horle maleeshiyadeedu ay ka saarto oo Aadan Yabaal ay qayb ka tahay oo xubno badan kooxda ka tirsan ee hadda ay ku sugan yihiin. Waa xubno badan, xubno aan tiradooda aada u badnayn oo kooxda ka tirsan ayaa Aadan Yabaal hadda ku sugan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Sheekh Abuukar wuxuu ka warbixinayaa howlgalladii u dambeeyey ee 24kii saac dhacay, guulaha cadowga gaaray iyo sidoo kale ciidanka dowladda guusha uu soo hoyatay.
Waxaan rabnaa marka koowaad inaan ka warbixin howlgalladii barakeysanaay ee shalay ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalladaas waxaan rabnaa inaan marka koowaad Allah subxaana wa tacaala ugu mahadinno oon dhahna alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah, allihii guusha weyn naga gaarsiiyey cadowga khawaarijta Alhabaab. Marka xigta waxaan rabnaa inaan u hambaliyayno geesiyaasha xaqudirirka ah ee deegaanka ee mujaahidiinta ah ee ciidamada deegaanka iyo ciidamada qaranka.
Inay guusha ay ka gaareen cadowga khawaarijta oo isku dayay inay weeraraan, ay gaadaan ama dhibaateeyaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka. Howlgalladaas barakaysan waxay ka dhaceen deegaanada lagu kala magacaabo deegaanka Muqluga Cali iyo deegaan lagu magacaabo Ceel Hareeri, Hareeri Madoobe mid kale lagu magacaabo, iyo Garas Magan iyo deegaano kale oo ka tirsan xaduudda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalkaas wuxuu ahay howlgal qorshaysan. Cadowga khawaarijta ayaa waxay isku dayeen inay weerar ku qaadaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ka hortegay ciidamada xaqudirirka ee deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna gaarsiiyeen jab aad u weyn. Shalay waxaa warbixinada hordhaca ah ay ciidamada deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed siinaayeen inay heleen meydad gaarayo 20 oo cadowga khawaarijta ay ka carareen, dhaawacyadan ay ku daba jiraan. Maanta waxaan xaqiijinaynaa in 30 meydad ah loogu tegay keedka baadiyaha deegaanadaas lagu dagaalamay, welina lasii daba joogo baacsiga khawaarijta Al-Shabaab. Markii laysku dardaro guud ahaan khasaarihii shalay ay arkeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, sidaad ka arkayseen aaladaha Facebooka iyo meelaha lamidka ah, guud ahaan markii laisku dardaro wixii maanta la arko baktigooda khawaarijta iyo wixii shalay la arkay, 50 ayay gaarayaan cadowga khawaarijta Al-Shabaab intii looga dilay howlgalkii barakaysnaay ee xoo ahaa uga hortageen ciidamada deegaanka. Waxaan leenahay waxaa bilowday gebagabadii iyo jabkii khawaarijta Al-Shabaab. Marka aan ku tusaale qaadanno weerarkii xoo ahay fashiliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee hoostago degmada Masaajid Cali Guduud, iyo howlgalkii shala dhacay ay fuliyeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka jawaabayay khawaarijta Al-Shabaab bacdama ay isku dayeen inay dadka deegaanka dhibaateeyaan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay markii labaad oo asbuucyo gudahood ah oo jab weyn ku gaaray cadowga khawaarijta Al-Shabaab gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waana jabkii ugu weynaayey ee maalmihii ugu dambeeyey ku dhaca khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan ka warhaynaa cadowga khawaarijta oo dadka deegaanka ay noo soo sheegayaan xoola dhaqatada ah, ayagoo dhaawacooda qaadan laha, inay weli ay farxad sii yihiin, ciidamada qaranka iyo kuwa deegaankan ay daba joogaan. Waxaan leenahay marka waa mahadsantihiin, waxaad fuliseen amarka Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahay duubaa liman qatalahum waqataluuhu, laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan. Man laa yashkuru naas laa yashkurullah, qofka aan dadku u mahad celinna Ilaahay uma mahad celiyo. Waxaan idinkugu mahad celinaynaa sida geesinimada leh ee aad u fashiliseen dhagarta cadowga khawaarijta Al-Shabaab, sidaad ula dagaalanteen oo cadowga aad u gaarsiiseen jab weyn ayaan idinkaga mahad celinayna haddaad tihiin ciidamada xaqudirirka ee deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ciidamada qaranka oo si wada jir ah u baacsanaya cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan leenahay marka waxaad gudateen wuxuu Nabiga tamaniyey calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: la in atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin, haddaan haleeli lahay sida reer Caad loo laayo kale aan lay lahay. Waxaad gudateen oo uu Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, khawaarijta waa kuwa ugu sharta badan, kuwa la dagaalamana waa kuwa khiyaarsan. Sidaasoo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla awthaan, inay ku sifaysan yihiin dadka islaamka ehelka u ah inay dilaan, dadka gaaladan isaga tagaan, dadka noocaas oo khawaarijta ah oo weliba kuwaana usii dheerta inay maafi yihiin oo ay diinta islaamka maalinba ay wax ka tegayaan ayaa kuwan usii dheer khawaarijnimadii. Kuwaas ayaa dagaal kula jirtiin, waxaana badbaaday iyo xoohay garabsiin aad u tihiin shacabka Soomaaliyeed, maalkooda iyo naftooda iyo diintooda iyo cirdigooda ayaad difaacaysaan. Waxaad ku sugan tihiin marka wax lagu sugnaado wax ugu khayr badan oo ah in khawaarij lala dagaalamo. Waxaad leenahay marka guulaysta, waa mahadsantihiin.
Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa saaxiibayaal wararkeena SYL ee nabadgelyo caawa.